Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo laba mawduuc inaan ka hadlo baan rabaa. Mawduuca u horeeya, horta qarax baa dhacay haddeertaan, meeluu ka dhacayna lama yaqaano. Intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna waxa weeye Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Meeluu yahay ma aqaan, laakiin haddaayey waddada Saybiyaano laga soo bilaabo ilaa waddada Shaqaalaha Maka Almukarama, baaritaano socdo awgood baabuurtii waa isku jaam garoobeen. Warkayga aada u dhegaysta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya tala in la siiyo way u baahan tahay, taladeennana way u baahan tahay, maadaama annaga ayna matasho, taladeenna way u baahan tahay. Si mucaaradnimo iyo cadiifadi ay ku jirto yaan dowladda wax loogu sheegina, si inay dalku wax ku leeyihiin annaguna aan wax ku leenahay biliis aan ugu sheegno. Saybiyaana laga soo bilaabo ilaa waddadii Shaqaalaha baaritaanaa socday, bajaajkii, blkii, baabuurtii kaloo raaxada, dhammaan ummaddii khalqiga meeshaas madaxay iskula jireen. Waan aaminsanahay xilligaas hadduu wax dhaco 1000 qofood, 2000 oo qofood in meesha laga daldali lahaa oo ay iqarsan noqon lahayd qaraxii 14 October. Muwaadin baan ahay, Soomaali baan ahay, dalkaan u dhashay, dhiiggii soomaalinimada igu jira. Waan jeclahay dalkayga iyo dadkayga. Qof Soomaaliya uma quura maantay asagoo iqaada dhahaya inaan ka tago. Haddana baaritaanka iyo dadka waxa weeye go'doonsan waddooyinka xiran waxay sababayaan hadday wax dhacaan dadkaasoo gudbi lahaa in meeshaas dhibaato badan ay ka dhalato. Maxaa yeele dadkii mana gudbi karaan, wax dhibaato waxa weeye ka waa saacad ka hor baan ka hadlahayay xafiiska hadda aan joogo, wallaahi inaana been idiin sheegin, daqiiqad ka hor baan shaqaalaha xafiiska Somali Youth for Peace, xafiiska dhalinyarada, waxa weye xafiiska waxaa iskale dhalinyarada nabadda Soomaaliyeed, saacad ka hor aan u sheegahayay dhalinyarada xafiiska in dhibaatada ka dhalan karta meelahaasoo kale ay badnaan karto. Just qaraxa dhacay, laakiin meelu ka dhaca maan naqaano, ma meeshaasa ma meeshaasa, Allahu aclam. Baabuurta la baarayo waa in layn loo sameeyo. Baaq baan u diraynaa dowladdu. Taladu waa muhiim, waa laysa siiyaa taladu. Taladu dowladnimadu baa ku dhisan, taladu dowladnimadaa ku dhisan. Mucaaradka waxaan leeyahay, dhowr dhaliisha aa gudbinaysaan, dhaliishiinu dhaliil wanaag horseedaysa ha noqoto. War waxaasi waxaas ummadda Soomaaliyeed uma cuntantee ha laga bedelo. War waxaasi waxaas ummadda Soomaaliyeed dhib baa kaga imaan karay, ha la bedelo. War dhaliishu ha noqoto dhaliil wax bedeli karta ee dhaliil wax duminaysa yaysan noqon. Aniga FG fadlan dhaliishaydu waa dhaliil rabta in wax la bedelo ee ma ahan dhaliil mucaaradnimo ma ahan. Waxaan jeclahay dalkii, waxaan ku dhashay dalkii, waxaan joogaa dalkii. Waxa ay dhibahaya dhiig qof Soomaaliyeed, waxa ay dhibahaya khasaaraha dalka, waxa ay dhibahaya dhib kastoo dalka ka dhaca ay dhibahaya, taasoo ay iiga sii daran tahay qof nool naftiisa u waayo. Qof iyo laba ma ahane, ummad hal mar halligantay oo wada ashahaadanaysa oo lug iyo gacan iyo calool iyo mandhicir iyo il iyo dheg iyo maskax intaba ay dhulka ku qulqulayso oo aadan waxna u qaban karin.
Oo aadan waxba u qaban karin. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliya baaq baan siinayaa, maadaama aan indheergaradkii bulshada ahay, maadaama aan abwaan Soomaaliyeed ahay, maadaama aan guddoomiye u ahay ururka dhallinyarada nabadda Soomaaliyeed, baaritaanka baabuurta la baarayo layn ha loo sameeyo, layn ha lagu baaro, bajaajtu layn ha marto, bicelkana layn ha maraan. Inkastoo waddooyinkeennu ay yaryar yihiin, hal layn ha loo sameeyo bajaajka iyo bicelka, baabuurta dadweynaha yaysan hakan. Waddooyinka waaweyn baabuurta dadweynaha waxaan codsanayaa inaysan ku hakan oon lagu celin. Khasaare kastaa imaan kara. Taayar baabuurta takada ka soo baxda, xamuulka aad aragtee, lugtii waxay la eg tahay 1 kilomitr. Hadday qaraxdo keliya lugtaas, Ilaah baan ku dhaartay baan ku yidhi, khasaare lixaad lay geysana. Waa lug baabuur oo banjartay. Maxaa moodaa qarax iyo musiibo dhacday iyo ummad hal mar halligantay. Waxaan leeyahay waddadu inkastoo waddooyinkeennu ay yaryar yihiin, inkastoo waddooyinkeennu ay yaryar yihiin, waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqahayaa oo aan ogeysiinahayaa, maadaama aan ahay abwaan Xarago, indheergaradkii bulshada, dhallinyaradii indheergaradkooda maadaama aan ahay, dhawaqaygu meel fog buu ku dhacahayaa, meel fog, dhawaqaygu meel fog buu ku dhacahayaa. Taladu marbay waxa weeye talata, taladu ayadaa kugu jiifta ee adigu kuma jiiftid. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay amar ka soo saaraan dadweynaha waddada lagu celinayo. Saybiyaano iyo Maka Almukarama hal saac iyo bar baan u soo socday, hal saac iyo bar. Waa ogolahay in lay baaro oo gaariga anugu aan wato si gooniya loo baaro, waan ogolahay. Waan ogolahay in iskaan hoos laga geliyo, kor laga geliyo, waan ogolahay. Sharciga inaan ka hor imidna ma ahanoo inaan u hoggaansamo weeye waajibkaygu. In lay baaraa ma diidani, laakiin annagu shaksiyaad baan nahay, baabuur baan wadannaa, baabuur yaryar baan wadannaa, shaksiyaad baan nahay. Khasaara hadday timaado, laakiin khasaaradu waa yaraanaysaa. Laakiin dadweynaha bajaajka saas u buuxda oo 10,000 ah iyo bielka hoomeyda oo ayaguna dhowr iyo tobanka kun ah oo saa waddooyinku waxa weeye afka iskula jira oo dadka shacabka ay ka buuxaan, dhibaata hadday timaado khasaara ka imaanaysa. Shakhsiyaadka anoo kalea oo baabuurta goonidaa wata, shakhsiyaadka anoo kalea, ama ganacsada ha ahaado ama dawlad ha u shaqeeyo ama qof kasta ha u shaqeeye, shakhsiyaadka anoo kalea oo baabuurta gacantooda ku wata in layn la geliyo la baaro waa qabaa oo ma diidani. Khasaare kastoo timaada khasaaradu waa yaraanaysaa, laakiin safka ay ku jiraan baabuurtaas safkiisa kale waxaa ka buuxa BL iyo bajaaj oo ummad Soomaaliyeed ay saa ka tahay. Qub yar hadday tiraa, wabillahi tawfiiq. Si shacabka khasaarihi, fadlan sheergaree muuqaalkan muhiim waa muuqaal muhiima. Si shacabka khasaarihiisa ay u yaraato markay dhibaata dhacdo, shacabka ha la sii daayo. Askarta waddooyinka taagtaagan waxa weeye waxaan ugu baaqahayaa dadka shacabka ah oo waddooyinka taagtaagan oo waxa weeye oo xataa ayagu aan la baarayn bajaajkooda iyo baabuurtooda xataa aan la baarayn, oo waxa weeye iska xayiran, oo waxa weye meesha qarax suga ku ah oo dhib suga ku ah oo waxa weeye geeri suga ku ah. Ilma adeerayaal uga cali, ha la badbaadiyo shacabka, ha la furo waddooyinka, ha loo furo baabuurta raaxada. Sida shakhsiyaadka baabuurta raaxada wata, anaa kow ka ah, aniga abwaan Xaragaa kow ka ah. Ha lii celiyo, ha laysoo dejiyo, aniga iyo gaarigayga ha la baaro. Qarax hadduu dhaco khasaaruhu waa yaraanahayaa, anigaa baxay, ummad Soomaaliyeed baa badbaaday. Warkayga aadaa loo dhegaysto. Hadduu qarax dhaco ummad Soomaaliyeed baa badbaaday, keligayoo abwaan Xaragaha dhinta waa u qabaa. Laakiin 500 oo qof huf nagama go'do, nagama go'do. Waxyaabaha keenahaya war carni siyaasiyo ka hadlahaya arag dalka inaan la rabin oo dadkaan la rabin oo baarlamaankan mawshinka wadaysa dalku rabin oo kuwa waxa weeye nimanka wadaadada oo diinta waxa weeye Sheekh Makaawi ku dhegan oo leh diintu waa diin siyaasadaysan, kuwa leh car ha ka hadlaan. Talada aniga keliyo abwaan Xaragaha dowladda aan siinayo car ha siiyaan, wir ha ka hadlaan. Dhiigga ummadda Soomaaliyeed baan macno ugu fadhin, ruux Soomaaliyeed oo dhimanahayaan macno ugu fadhin, qof jiisa iyo qof dhaawacmaan macno ugu fadhin. Adeer nin walba ciddiisu ka dhintay. Haddaan idiin sheegayaa, Nin walba ciddiisuu ka dhintay. Nin walba ciddiisuu ka dhintay adeer. Dilaa ku idmaayo. See waay, see waay. Nin walba adeer ciddiisuu ka dhintay. See waay. Nin walba adeer ciddiisuu ka dhintay. Haddaad runta rabtaan, haddaad runta rabtaan, adeer nin walba ciddiisuu ka dhintay. See waay. Nin walba ciddiisuu ka dhintay. Nimanka baarlamaanka may dawladdu tala siiyaan, may yidhaahdaan dawladda Federaalka Soomaaliya, war dadka le'anahaya waa dadkeennii, war waxa dhimanahaya waa dadkeennii, war waxa dhaawacmahaya waa dadkeennii, war waxa aan dadka ku nahay waa dadkan, war waxa aan waxa weeye xildhibaanna ku nahay waa ayaga, war waxaan xilalka ku haynaa waa ayaga, war waxa adduunku noo aqoonsan yahay waa ayaga, war waxaan kuraastooda ku fadhinaa waa ayaga, war waxaan maaliyadooda iyo dhaqaalahooda ku guranaynaa waa ayaga, war waxaan dad ku nahoo naloo soo dhawaynahayaa waa ayage, aan aayahooda ka talino. Car hal ninoo dhahaya arag. Mawshin, mawshin, mawshin maxay taha? Dadkii baaba halaal u dhimanhaye, maxay taha mawshin? Sheewu runtaa lasku sheegahaya adeer. Dadkaan wax u maqan male, Ilaahay baa u maqan ma ahane aadana adeer uma maqna. Ee talaan siinahayaa dawladda. Anugu xildhibaan ma ahi, wasiirna ma ahi, talaan siinahayaa talo. Taladu waxa weeye ayagay anfacaysaa, taladu ayagay anfacaysaa. Talaan siinahayaa talo. Ama dhib ha u arkaan ama dheef ha u arkaan, laakiin waajibka dalkayga igu leeyahaan aqaanaaho muwaadin baan ahay, waan gudanayaa. Waajibka dalkayga igu leeyahaan aqaanaa oo muwaadin baan ahay, waan gudanayaa. Taasoo ah in qaab kasta oo loo badbaadin karo ummadda Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Ummaddu wax dembiya ma lahan, shacabku wax dembiya ma lahan, wax ay cid ka kalabsadeen ma leh. Saaka salaadii baa haddii Ilaahay kuu idmahayo, saaka salaadii baa haddii Ilaahay kuu idmahayo, qof waliba uu soo baxa. Haye, ilmihiisu mid waxbarashuu soo aaday. Hadda wiil yaroo jaamacadda Simad ka baxayba hadda halkaan la wara. Jaamacadda Simad buu ka baxay, kuliyaddii haddeertaan buu dhameeyey. Gabadhii hadda waxaa oynaysay oo iigu timi oynaysay gabadhii waxa weeye uu rabay asbuuc ka bacdi inuu guursado, oo ay jaamacadda isla dhameeyeen, oo ay 6 sano isla soo qaadeen, haddeera laamiga la wara. Hadii Ilahay ku idmahay, yaa wax iska weydiinaya? Yaa wax iska weydiinahaya? Ii sheega. Mustaqbal buu lahaa, Cabdullaahi baa la odhan jiray. Jaamacadda Simaduu ka baxa, wiil dhallinyaraa buu ahaa, gobollada dhexuu ka yimi, waxbarashuu u yimi, dalkiisa iyo dadkiisu u yimi, halkaasaa la wara. Asbuuc ka bacdi buu guursan rabay. Gabadhii uu guursan raba halkaa ku miyir daboolantay inta timid maydkiisi. Ma cuqubaysan ahayn? Ma cuqubaysan ahayn? Miyaan aakhiro wax layska weydiinayn? 25 jir dhammeeyey cilmigii, gabadhii uu guursanahayay waxa weeye ay ku miyir daboolantay laamiga dhexdiisii, maydkiisi halkaan haddaba laga qaaday, cambaar dhan yaallay. Cabdullaahi tacsidiisa Facebookaad ka arki doontaa, wiil sharaf luu ahaa, Allaha u naxariisto, waa mayd. Simad buu dhameeyey. Haye, cid wax iska weydiinaysa male. Baarlamaanku may ka hadlaan? Wallaahi gabadha ilin baa iga timid, wallaahi, wallaahi ilin baa iga timid, billahi ilin baa isoo dhaaftay. 4 sano isi suganahayeen asaga iyo gabadha, inay isguursadaan bay rabeen. 4 sano bay isi suganahayeen oo ay subax walba isla soo kacahayeen. Ilaah baan ku dhaartay, qabiil ciduu ka yahay inaanan aqoon, qabiil ciduu ka yahay inaanan aqoon. Haye, 4 sano isi suganahayeen, inay isguursadaan bay rabeen, waxbarashadii bay isla dhammaysteen. Maanta markay rabeen inay nolol friiya galaan oo ay raaxaystaan oo ay muwaadiniin dalkoodii ku raaxaysanaya ay noqdaan, laamigaa la wara, taas u yaalla. Haddii Ilahay ku idmaayo, yaa wax iska weydiinaya? Baarlamaanku May hadlaan, may yidhaahdaan dowladda tala siiyaan oo ay yidhaahdaan meeshaan waxbaa ka siiya si tartiiba, ayadoon meediya la adeegsan, ayadoo shacabkii waxa weeye war waa dhutinaysaa sii dhutiya ayagoon dhihin. Ma yidhahdaan saas waxa laga bedelo oo saa Cabdullaahi baa la yidhahdaa wiilka halkaanaa la wara, hadda halkaanaa la wara, wax dila lama yaqaan, baasaa lagu dhufto waana laga tegay. Haye haye, gabadhii baa iska booyeysa, naxdinta wadnihii baa afka yimid. 4 sano u suganahayey. Sheer gareeya muuqaalka, sheer gareeya, qoodh iyo xerada ka jaba, sheer gareeya. 4 sanuu suganahayay, dhiig iyo dheecaan walluuhusan idinku jirine. Sheer gareeya, sheer gareeya. Aan idiin hadle, ma hadli kadhaane, kanaacaa tihiine, dheecaankii baa Ilahay idinka qaaday, yaa runtaad ka baqdaane. 4 sano ninka wax soo baranahayay kama fiicni anugu hadda haddaad dhintee. Sheer gareeya, sheer gareeya, waxaa gashaan lama arkee. Sheer gareeya. Ha, Allah u naxariista Cabdullaahi. Qabiil ciduu ka yahay wallaahi bilaahi tallaahi inaanan aqoon, Ilaah baa imaqlahay, waa dhaartay, been looguma dhaartee. Qabiil ciduu ka yahay ma aqaan, laakiin waxaan ugu daqnaday Soomaalinimo, Soomaalinimaan ugu daqnaday. Ha, halkaasaa la wara. Hooyadiis baa halkaa barooranaysa oo intaa kusoo tiiriy tacabeesha, aabihiis baa barooranahayay, gabadhuu guursan rabo 4 sano ay jaamacadda isla dhameeyeen baa barooranaysa, walaalihiis baa wada barooranahayay. Ubixii dalkuu ahaa, master degree buu ahaa, waxbarashada maadiga hal shahaada uga dhinayd. Laamigaa la wara. Cuquubo miyaysan ahayn? Miyaysan cuquubo ahayn? Miyaan Ilaahay nagula xisaabtamayn? Miyaan baarlamaanka lagula xisaabtamayn? Miyaan xukuumadda lagula xisaabtamayn? Miyaan Khayre iyo Farmaajo lagula xisaabtamayn? Miyaan dowladda lagula xisaabtamayn? Miyaan wax layska weydiinayn? Muwaadin dalkiisi laamiga waran oo hal saac yaalla kaaga daranka, dhiiggii uu laamiga ku qalalay oo saa u ubrinhayo, dhiiggii saa u ubrinhayo oo wax qaada lalayahay, yaa yaqaanaa lagu leeyahay? Xaytaa yaa yaqaana? Arxankii baa Soomaali ka dhammaaday, Soomaali arxankii baa ka dhammaaday, oo dadnimadii baa ka dhammaatay, oo dhiiggii iyo dheecaankii baa ka dhammaaday, oo waxa weeye alla kacabsigii baa ka dhammaaday. Bal qof la dilo oo dhintoo mayd oo dhiigbaxahayo maskaxdiisa laamiga ay taallo, yaa yaqaana? Yaa yaqaana? Ha, yaa yaqaana baa lagu leeyahay. Ha, yaa yaqaanaa lagu leeyahay. Haye, Allah u naxariista Cabdullaahi, wiil Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaana tacsi u dirhayaa hooyadii uu ka dhintay iyo gabadhii uu guursan rabay oo iyaduna maanta iiga welwel badan, oon aaminsanahay in toddobaadkan uu arooskoodu dhici rabay sida la ii sheegay. Ayaduna waxa weeye gabadhaa waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Kolley waa dhiman lahaa Cabdullaahi, nin dhimanhayo waxa weeye lama celi karo, laakiin waa in qof la su'aalaa. War degmadan yaa lagu dilay? Hebel guddoomiyaha degmadaa lasoo qabto. Guddoomiye ka jawaab, yaa dilay? Guddoomiyaha ha ordo, taliyaha degmadaa soo qabto. Taliya, yaa dilay? Taliyaha degmada ha ordo, guddoomiye waaxeedyada ha soo qabto. Yaa dilay? Guddoomiye waaxeedyada ha ordaan, saraakiisha yaryar oo degmada ha soo qabtaan. Yaa dilay? Waa in qof ay mas-uuliyaddu qaadato. Ha, aniga waa haragaa baa niman baabuur bilaa taargala'aana wata, baabuur bilaa taargala'aana niman wata baa intay igu hor yimaadeen bayna gaarigan fuul, sharcigu u leeyahy fuul igu leeyahy. Haye, ma wiilkan baa ka fiicanahay jaamacadda soo dhameeyo waddada la waray? Haye, waa in ay mas-uuliyaddu cid qaadato wey. Ma ahan waa dhintay Allaha u naxariisto, ma aha waa dhintay Allaha u naxariisto, waa dhiman lahaa isagu waa dhintay. Horta mas-uuliyadda cid ha qaadato. Askarta dadka macna darrada ku dilaysa iyo kuwa mobaylada dhacaya iyo kuwa waxa weeye tuuga, waxa weeye siyaasiga dambi buu iga galaya soo dil lacagta qaada ku dilhaya, mas-uuliyaddu waa inay cid qaadato. Dadku ma ahan xoola buunso, ma aha dadku, ma ahan caws, ma aha dadku, ma ahan. Mas-uuliyaddu waa inay cid qaadato oo lagula xisaabtamo oo la yidhaahdo ninkaasi ninkan guddoomiyaha degmada la soo qabto.
Guddoomiyaha gobolku guddoomiyaha degmadaa soo qabto. Bal fiiriya adeer, wallaahi haddii wax layska weydiinayo inaan dib damba wax damba dhaceen. Qofaa waddada la dilaya yaa yaqaana, ha laga tago. Haye haye haye, waa in wasiirka amniga la weydiiyaa, wax laga weydiiyaa. Ko, waa in wasiirka amniga uu taliyaha booliska wax ka weydiiyaa iyo ka nabad sugidda. Labo, waa in taliyayaasha booliska kuwa degmooyinka kuwa gobollada wax ka weydiiyaan. Saddex, waa in guddoomiyaha gobolka wax laga weydiiyaa. Afar, waa in guddoomiyayaasha degmooyinka isaga uu maamulo wax ka weydiiyaa. Shan, waa in kuwaas ayaguna kuwa kasii hooseeya guddoomiye waaxeedada wax ka weydiiyaan. Lix, waa in guddoomiye waaxeedada ay guddoomiye laameedyada ayagu wax ka weydiiyaan. Toddobo, waa guddoomiye laameedyadu waa in ay ayagu taliyayaasha degmooyinka wax ka weydiiyaan. Saddex, taliyayaasha degmooyinka waa in saraakiisha ka hooseysa wax ka weydiiyaan. Afar, waa in ay cid mas'uuliyaddu qaadato. Cid waa inay mas'uuliyaddu qaadato. La yidhaahdo xil ninkan iyo ninkan baa xilkiisa ku waayey, asagaa xabsi ku mutaystay, asagaa waxa weeye dil toogashaa ku mutaystay. Waa in shaksi la yidhaahdo. Waa hagaagayaa, waa hagaagahayaa. Ha, dariiskii dawladdu wataa, milatarigii dawladdu wataa, dharkii dawladdu wataa. Aniga Abwaan Xaragaabu ta qori u qabtay buu leeyahay fuul baabuurka. Dhacdadii daraad dhacday aan idiin sheegay waa sharcige. Ma haddii qolo wax laga weydiinayaa taas dhici lahayd? Ma dhacdeen. Isla xisaabtanku ha noqdo isla xisaabtan muuqda, isla xisaabtan afka laga sheegay yuusan noqon. Allah u naxariista Cabdullah. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada Somali Youth for Peace baana, dhallinyarada nabadda Soomaaliyeed baana, xaq baan u leeyahay inaan amniga dalka ka hadlo. Guddoomiye waxa weeye waxaa la dilay xoghayntaydii baa la dilay. Ilaa haddeertaan cid disha lama yaqaan, cid disha lama yaqaan, cid wax iska weydiisa lama yaqaan, meel aana tegin lama arko. Cid mas'uuliyadda qaadataan waay. Taasaa loo wara. Subaxa dambe anaa ku xiga, laakiin waqtiaan leeyahay. Subaxa dambe waan aaminsanahay inaan ku xigo oo wiilasha yararkaa oo wax bartay oo la laynayo la dilayo inaana ka fiicnayn, weliba anugu aan kasii liito aan hadlayo, laakiin time baan leeyahay, waqtigaasaan dhimanaa, timekaas Ilaahay isiiyaan dhimanaa. Inta ka horreysa cid nafta iga jari karta, cid i dili kardha, cid i aamusi kardha, cid wax igu samayn karta wallahi se jirin. Laakiin runtaan ka hadlayaa. Waa inay cid mas'uuliyaddu qaadato. Waa in markii fal uu dhaco eeriyada saraakiisha joogta lasoo qabqabto. Eeriyada waddooyinka magaalada Muqdisho guud ahaan ciidamaa jooga. Qofaa la dilay, yaa dilay lama yaqaan. Muxuu ahaa? Arday. Arday yaa dili kara marka? Arday yaa dili kara? Arday qofka dili kara oo yaa waay, yuu dembi ka galay lama yaqaan. Laba nin baa isfeeraysa ama nin baa nin u hanjabahaya, qori buu soo qaadanaya, basoolad buu soo qaadanaya, bajaaj usoo fulaa, wuu dilaa. Kooxaha hubaysan oo haytooda la garanayn. Waa laba nin oo garoonka banooniga isku dagaashay baa isdilaysa. Janis dilkii baa janis noqday, dilkii baa jaanis noqday Xamar. Labadiis af dhaaftaa basoolad buu soo qaadanaya, waa u gaatama, bashu siinaa, waa dhaqaaqa. Marka sidaan la qaban, kooxa hubaysan oo aan haybtooda la garanayn baa dilay. Ilaa goormaan ku jiraynaa? Ilaa goorma? Ilaa goorma? Waa inay cidi mas'uuliyaddu qaadato. Bilaahi calaykum, dawladdu annagu waa taageersannahay, kama soo hor jeedno, mucaarad ma nihin, bulshadaan u hadalnaa, indheergaradkii bulshadaan nahay. Wanaag hadday sameeyaan wanaaggaan ku taageeraynaa, waxaan leenahay gartiina Allaha waxa weeye garabkiina Allaha galo. Qalad haddaan aragna qaladkaan ka hadlaynaa, waxaan leenahay qaladkaas iyo qaladkaasaan aragnay, fadlan hanala ka bedelo. Xaq baan u leenahay, xaq baan u leenahay. Ma ahan inaan mucaarad nahay. Aniga kula hadlahaya mucaaradka igu qabiilka oo iga soo jeedo oo aniga imatela oo la yaqaano inaan Waan Xaraga ahay oo mucaaradka imatela aad taqaanaan oo idinku aad taqaanaan. Shalay waxaan ku dhigahay waa maqlayseen, dadkiina iyo dawladdiina dhinac ka raacahay. Maanta Soomaaliya waad socota, horay u socotay, gadaal hal noo celininaay. Ilaa haddeertaan baan ka soo horjeedaa go'aanada qaldan oo waxa weeye baarlamaanku iyo kuwa aniga imatela intaba ay qaadanhayaan, waa ka soo horjeedaa oo nin dawladnimo u muuqata iyo nidaam iyo kala dambayn baan ahay.
Nin muwaadina oo muwaadinnimadiisu bannaanka soo dhigay baan ahay, nin qarsoon ma ahay. Nin waxaan ahay dadka iyo dadka iyo dadka iyo diinta u naxahayaan ahay. Nin aan marnaba ogolayn baana qof muslima ama muwaadina inuu wax soo gaaraan ahay. Ma ahan inaad durbadii qalad iga fahanto aad tiraahdo ninkan ama waa mucaarad ama waa muxaafad, laakiin hadalkayga dawladdu ay respect garayso ay wax ka qabato, anigana ay igu ammaantaan leeyahay fikraddaa wanaagsan oo anigu aan dawladda usoo gudbiyey, oo ah in waddooyinka markii dadka la baarayo baabuurta personality-ga loo leeyahay line lagu baaro. Dadka shacabka ah hadduu wax dhaca khasaaruhu inta badan ayagoo uu gaarahayana oo qutul daruuriga soo raadiyey oo aan dalkan ka maarminna, ayaguna waxa weeye waddada loo furo la yidhahdo socda, sida maanta aan arkoo kale oo waxa weye carrada isku jaam garaysneed hal saac iyo bar saybiyaan iyo waddada shaqaalaha aan usoo socday, oo hadduu dhibdhici lahaa qof walba madaxa gacanta saaran lahaa, laa ilaaha ila Allah u dhihi lahaa, madaxa iyo caloosha iyo waxa meeshaa dhoobnaan lahaa. Ilaahay baan waxa weye u baryey inuusan Ilahay wax taayir xataa ku qarxin. Dadka in waddooyinka loo furo la yidhahdo mara, bajaajka iyo bielada la yidhahdo mara. Haddii Ilaahay ku idmahayo baabuurta personality, anigu baabuuraan wataa, aniga hadda idinla hadlaya baabuur baan wataa. Waxaan raalli ku ahay, ku qanacsanahay soo deg in la yidhaahdo, gaarigayga min kor ilaa hoos la baaro, kuraasta la futagediyo, dhiskabarka la baaro, matoorka fur la yidhaahdo, gadaal aan furo, hoos iskaan gaariga laga mariyo, diyaar aan u ahay. Ey iyo dad wixii gaarigaa baarahaya diyaar aan u ahay, ilaa dhib ma wadee. Laakiin dadka shacabka oo bajaajka wata oo bielka wata, waxaan dowladda Soomaaliya si naxariis looga codsanaya, si nabadi ay ku jirto, nasteexa ay ku jirto, daljacayl ay ku jirto, wadaninimo ay ku jirto, soomaalinimo ay ku jirto, islaamnimo ay ku jirto. Waxa weeye haddaan dalka u wada dhalannay oo uu dalka naga dhexeeyo, waxaan ka codsanayaa dowladda oo uu madaxweyne Farmaajo madaxweyne ka yahay, Xasan Cali Khayrana uu ra'iisul wasaare ka yahay, waddooyinka ciidamada baarahaya in amar lagu siiyo shacabka inay u nasteexeeyaan, ay maraan mara ay yidhaahdaan. Bajaaj nin shacabahoo wata iyo mid BL saaran oo 30 qof saaran yahay iska mara, shacabkii weeye. Baabuurta personality-ga loo leeyahay laynka lagu baarahayo, laynkooda ha lagu baaro, laynkaas ha lagu baaro. Anaa diyaarka ah, aniga Abwaan Xaragaha diyaara, baabuur baan wataa, waddadaan rabaa waxa shaqo kastoo aan u ordahayo iyo meel kastoo aan ka degdegsanahay, waxaan diyaar u ahay inaan amarka qaato, diyaar baan u ahay. Gaarigayga ha la baaro, dhiskabarkiisa ha la baaro, matoorkiisa ha la baaro, hal saac iyo bar aniga gaarigayga ha la futogediyo, ha lay fatasho, ha lay hubiyo, ha lay arko. Waxa weye diyaar aan u ahay, ilaa baabuur khaasaan u wataan leeyahay oo aan kaxaysanaya aniga oon xor u ahay. Laakiin 30-ka qofba waxa weye BL ka saaran, dhib hadduu yimaado, hadduu qarax dhaca keligayaa dhimanayo, hadduu taayir qarxa keligayaa dhimanayo, hadduu dabkaca keligayaa dhimanayo, hadduu emergency yimaado keligayaa markaa dhimanayo. Laakiin 30 qofood oo hal baabuur ku jirtaa dhimanaysa, 30 kaloo hal baabuur ku jirtaa dhimanaysa, 30 kaloo hal baabuur ku jirtaa dhimanaysa, 30 kaloo hal baabuur ku jirtaa dhimanaysa, ilaa 700 oo baabuur oo min 30 qofood saarantaa meesha saa u taagnaa hal saac iyo bar. Maxaad ka malaysanaysaa hadday wax dhacaan? Maxaad ka malaysanaysaa? Maxaad ka malaysanaysaa? Ii sheeg. Ila dad Soomaaliyeed baan nahay, dalka xaq baa naga saaran, dalka waajib baa naga saaran, dadka waajib baa naga saaran. Inaan wax badbaadinaan rabnaa, inaan waxa weeye aniga fiiri xil ma hayo, maxaa keliga i xiijinhaya? Ii sheega dadka idaawanahayow, dadka idaawanahayow, maxaa ani keliya i xiijinahaya? Ii sheega, ii sheeg. Waa dalkoo aan jeclahay, waa dadko aan jeclahay, waa dawladdoon jeclahay, waa in hore loo socdo aan jeclahay. Waxaa keliga i xiijinaya intaa xildhibaan maahi, maareeyo maahi, taliyo maahi, wasiir maahi, dawlad kuma jiro, title aan ku hadlayo xil melihi. Waxaan u hadlahayaa inaan muwaadin ahay, inaan xor ahay. Been Muqdisho abuse ka jira, animal abuse gareeyo, animal abuse gareeyo. Wixii xaqa oo wanaagsan dadka ayaa lala baqina, ha la sheego, ha la yidhaahdo waxaasay dalka iyo dadku u baahan yihiin. Barabagaando dawladdu, qofkii barabagaando sameeyaa bay dawladdu xiraysaa, laakiin anuu runtaan ka hadlaya, wax loo wada jeedo weeye, official wey, wax laygu ataagarayn karo qof waxa weeye dhiig iyo dheecaan leh ama muwaadina ama dalka u dhashay wax uu igu ataagarayn karo galabta halkaan kama sheegin, laakiin galabta runtaan ka sheegay. Waxaan si sharaf lagu codsanayaa anigoo ku hadlahaya afka dhallinyarada nabadda Soomaaliyeed. Waxaan si sharaf lagu codsanahayaa anigoo ah abwaan Soomaaliyeed oo dalka ku dhaqan oon ka bixin weligiis. Waxaan si sharaf la dowladda kaga codsanahayaa waddooyinka ciidamada jooga, niman dhallinyaraha jooga oo aan balwad ka muuqan oo aada u qurux badan, waxa weeye waan ku ammaanayaa ayaga iyo ciddii keentay. Laakiin dadka shacabka ah oo bajaajyada iyo bi'elada wata oo waddada iska hogan oo waddada lagu hayo, waxaan codsanayaa waa dhiilo u baahan in wax laga bedelo ma ahane, dhiilo qaranka duminaysa ma ahan, dhiilo qaranka duminaysa ma ahan, dhiilo qof wax u dhimaysa ma ahan. Free, free, free baan codkayga u ahay haddii aan ka hadlahayo wax ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Waxaan dowladda ka codsanayaa in la igu ixtiraamo codsigaas. Abwaan Soomaaliyeed baan ahay, yaan la igu ceebayn. Ummad dhan baan u hadlaa, wanaag baan gudbiyaa, xumaatadiinna ma gudbiyo, daldalooladiinna ma gudbiyo. Laakiin tanoo kale wax la qarin kara ma ahan, tanoo kale wax la qarin kara ma ahan. Waa wax idinka waxa weeye idinku soo laabanhaya berri, waa wax sharafkiina iyo sumcaddiinna ku xiran inay ummaddaa badbaado. Ha, because waa ummad Soomaaliyeed iyo dhiig iyo masiir ummad Soomaaliyeed weeye, lama qarin karo. Laakiin qalad waa idinka dhacaa oo dawlad baa tihin, bini aadan ma tihdi. Waxa weeye malaa'ig ma tihdin, dawlad baa tihin, bini aadan baa tihin. Qalad waa idinka dhacaa. Qaladaadkiina isku daya inaad saxdaan. Annagu ma fafatashayno, bulshadana uma soo bandhigayno, beejkagana loogama baran. Laakiin maantay waxaan codsanayaa oo aan Farmaajo si gooniya uga codsanayaa, fadlan sheergareeya dhawaaqayga hadduu gaadho, hadday dhiiladaydu gaadho, hadduu u yimaado, haddii codkayga uu maqlo, haddii muuqaalkayga uu maqlo, wax kaloo oo aan ka rabo oo dan adduunyaha maanta ma jirtee, waa badbaadada dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Keliya dadka shacabka waddooyinka mara ha la yidhaahdo si khasaaraha ay u yaraato. Intaasaan codsanayaa, intaas baan codsanayaa, intaas baan codsanayaa. Maantay waxa weeye saasaa dhacday, dadkii iyo baabuurtii iyo waxa weeye jiq waddooyinkii qam dariiran bay isku noqdeen, qam dariiran bay waddooyinka isku noqdeen. Bajaajtii baa saas calaa qof saddex qofood baa bajaaj saaran, 10,000 oo bajaaj wey. BLkii baa saas ayaguna ah, waa dhowr iyo toban kun, waa say biyaano ilaa shaqaalaha jugwa, say biyaana ilaa shaqaalaha. Baabuur markaan wato waxaan u socon jiray 5 daqiiqa wax ka yar, 4 daqiiqa iyo 3 daqiiqa aan u socdaa, hal saac iyo bar baan taagnaa. Hadday wax dhici lahaayeen ka war, hadday wax dhici lahaayeen ka war, dhibaatay ahaan lahayd. Marka abwaanku waxa weeye dawladdu waxa weye mucaarad kuma ahan. Abwaanku Abwaan Xarago dawladdu mucaarad kuma ahan, cid kalena mucaarad kuma ahan. Wixii waxa weeye shacabkaasaa ii daran, shacabkaas baa ii daran. Walaanan urur walaanan mucaarad ku ahayn, walaana dawlad baana mucaarad ku lahayn, walaana cid baana si gooniya waxa weeye aan u tixgelinayn. Keliya shacabkaa ii daran, shacabkaa ii daran. Hala badbaadiyo, dhan kasta shacabkaa laga badbaadiyo. Waxay galabsadaan lama arko, waa masaakiin, waxa weeye ilmay korsadaan. Saaka salaadii bay dab usoo dooneen, saaka salaadii bay quud usoo raadiyeen, saaka salaadii bay guryahooda ka soo baxeen. Siyaasad kuma milna, tabartood ma ahan. Ilmahooda iyo naagahooda iyo reerahooda baa beriiskaas bay subaxi u soo raadiyaan. Waddadii in hilbahooda saa looga guro, calool xumo wey, calool xumo wey. Wax loo dulqaadan kara ma ah, wax la daawan kara ma ah. Soomaalinimadu kuma jirto, waa calool xumo wey. Inta calool xumada 14-kii Octoobar waan ogeyn, 14-kii Octoobar waan ogeyn. Soomaaliye, Soomaaliye, 14-kii Octoobar waa ogeyn. Waxa dhaawac, dhimasho, meyd, xiidmo, calool, dad gubtay. Waxa weeye ilxumada aan aragnay 14-kii Octoobar soobo jam ahayd wey, soobo jam ahayd bay wax saas wey. A soobo jam ahayd bay ku timid. Marka maantay wallaahi hadday wax dhici lahayd, tii soobo 10 ujibaarkood bay ahaan lahayd.
10 ujibaar bay ahaan lahayd, 10 ujibaar. Calool xumo wey. Dadkaan dad masaakiina wey, shacab baan nahay, masaakiin baan nahay. Cid aan dhibna lama arko, cid aan gadaraysana lama arko, cid aan siyaasad kursi ma rabno, oo hanti dawladeed ma rabno, oo maal dawladeed ma rabno, oo mid urur ma rabno. Dad shacabahaan nahay, masaakiin baan nahay. Waxa weeye ilmahaasaa warasadaasi, waxa weeye dadkaasi iyo dadkaasi baan beriis u raadsanaa. Waxaan codsanaynaa, maadaama aan anugu afaye, waxa weeye aan ahay guddoomiyihii ururka dhallinyarada nabadda aan ahay, abwahan Soomaaliyeed oo baraha bulshada laga yaqaanana aan ahay, nin nabadoon oo deegaanadii ka xandhaala soo nabadeeyana aan ahay, nin waxa weeye ummadda Soomaaliyeed magac iyo masab intaba kule aan ahay oo wanaagga lagu barto, wanaagga ka shaqeeya aan ahay. Waxaan Khayre iyo Farmaajo ka codsanaya in xoogaa dadkaasi waddooyinka shacabka aan lagu celin oo loo furoo la yidhahdo mara. Aniga Abwaan Xaragaa baabuurkayga diyaar wuxuu u yahay in la baaro, ama ey ha baaro oo u tababaran, ama dad waxa weeye ciidamo u tababaran ha baaraan, ama kuwa nabadgelyada waddooyinka ilaalada ha baaraan. Sharci kasta oo laygu qabto markaan istaago waan u hoggaansanahay, diyaar baan ahay, samcan wadaacan baan leeyahay, waan ogolaa. Ilaa shaksi personality oo baabuur wataanahay, shaksi personality oo baabuur wataanahay, ha la baaro. Laakiin dadka shacabka oo waddooyinka lagu hayo sidii xoolihii oo saas u gabran, xuquuq bay leeyihiin. In wax layska weydiiyaa la rabaa. Haddii maanta qarax uu dhaco, dad badan baa go'ahaya. Inay cid mas-uuliyaddeeda qaadataa la rabaa, in cid lagula xisaabtamaa la rabaa, in cid wax laga weydiiyaa la rabaa. Ilee dadku xoolo ma ahane, waa dade. In dadkaa dad laga weydiiyo mas-uuliyaddeeda qaadaa la rabaa. Mas-uuliyaddaa ka soke waxaa loo baahan yahay, mas-uuliyaddaa ka soke waxaa loo baahan yahay in marka hore dadka shacabka waddooyinka aan lagu celin, la sii daayo, in la sii daayo oo waddooyinka aan lagu celin oo aan la yidhaahdo gudba. Baabuurka anigu aan wato sharcigu u hoggaansan yahay, waddaduu istaagaya. Dhiskabarka fur baa laleeyahay, waan ogola. Gaariga gadaalka fur baa laleeyahay, waan ogola. Kursiga ka soo deg hoostiisa in la baaro waan ogola. Steerinka dhiskabarka saaran in la baaro waan ogola. Gaarigayga iskaan saas in loo mariyo iyo baaris waan ogola. Ilaa personal waxaan ahay baabuur gooniya u wata in lay baaro. Haddii aan dhinto ama qaraxaan la kulmo ama waxa weeye si kale aan wax ula kulmo, waa u qabaa. Shaksi baan ahay, 1000 qofood ma dhimo. Waa ogola, waa ogola, saasaan ogola. Laakiin dadka shacabka dawladda waxaan ka codsanaya, muuqaalkayga qof kastoo Soomaaliya oo daawado ha share gareeyo. Madaxdu hadday malakamowd yihiin, idinku aad ka baqdaan, anigaan ka baqayn madaxda wax u sheegaya, share gareeya. Khayre iyo Farmaajo waa malakulmowd, waa malakulmowd, dadkay dilaan baa laidinkugu sheekeeyey. Khayre iyo Farmaajo waa dad madaxa, dal dhan bay maamulaan. Ma aaminsani in qof runta sheegay oo dalka dantiisa ka shaqaynaya inay ku xadgudbahayaan, ma aaminsaniye. Adigu haddaad baqaysa, bal hadda share garee, aniga hallay xidhay, hallay dile. Dee wax caqliga bini aadamka laga dhaadhicinahayo, Farmaajaa dadka dilahaya, qofkii hadlaa Khayraa dadka dilahaya, waxaasaa dadka laga dhaadhiciyey, waxaasaa dadka laga dhaadhiciyey. Khayre iyo Farmaajo waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waxay u baahan yihiin tala iyo tusaale. La taliyayaal bay samaysteen, oo haddii la tala ay diidahayaan, la taliyayaal ma samaysteen. Runta haddii loo sheego, sida ay dalka iyo dadka ku badbaadin karaan loo sheego, waxaa waajib ku ah inay qaataan ee maaha inay qof soo ataagareeyaan. Mana aaminsani aniga, waan maqla wararkaas inay jiraan in Khayre iyo Farmaajo dadku ay ka baqaan, in la leeyahay dadkay abayuus gareeyaan, in la leeyahay dadkii bay xirxiraan, in la leeyahay dadkay u cagajugleeyaan. Aniga weli la iima cagajuglayn oo si gooniya waxa weeye xafiis ra'iisul wasaare iyo xafiis madaxweyne ama xafiis kaloo taliya waxa inta la ii yimid layma dhihin xafiiska ra'iisul wasaare ka soo baxday ama madaxweynehe ka soo baxday inaad xorriyatul qowl u hadasho, dadka runta u sheegtaa lagugu haystaa, layma dhihin. Been lama rabo, dadkana lagama been abuurto, dowladdana dacaayad lagama fidiyo, lagama fidiyo. Khayre iyo Farmaajo waxay leeyihiin la taliyayaal. Qofkii dowladda caayaa aflagaado qaran buu sameeyey. Anaa hadda ku dhahayo dambilo waayo. Dowladda qofkii caayaa ama dowladda wax u dhibaa ama dowladda sharafkeedii ku xadgudbaa, international law wuxuu dhigaya qofka inuu dambilo yahay, criminal inuu yahay. Laakiin anigu dowlad ma caayin, waxna kama sheegin. Waxaan caddaynayaa inaan taageersanahay, waxaan caddaynayaa inaan taageersanahay, balse aan u sheegahayo dhaliil ay noqonayso dhaliishayda inay wax ka beddelaan.
Mucaarad maahi, xisbi lama shaqeeyo, ururkay waa urur nabadeed, Nabad iyo Nolol. Waxaan u sheegahayaa wadooyinka dadka shacabka ah oo waxa weeye qaraxyadu ay u nugul yihiin in waxa weeye ay ku dhacaan, dadkaas sii daayaan shacabka. Aniga iyo dadka ila midka oo baabuurtoodu sida shaksiyan u wata oo magaalada mara ha la baaro, waa ogola. Laakiin 30-ka qof oo bielka saaran in la gudbo, waxa weye qaraxa aan loo celin baan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka codsanaya. Hadalkaygu wuxuu noqon doonaa mid dhaxalgala oo ay madaxdu qaadato, anigana ay igu sharfaan, ama wuxuu noqon doonaa mid laga tegey oo ay madaxdu ka xumaadaan oo waxa weeye haddii Ilahay kuidmaa meeshaas waxa weye aan laga soo qaadin. Labadaasu mid noqon doonaa. Intaas baan rabaa maanta inaan idiin sheego. Waxaan leeyahay mucaaradkaan rabaa inaan la hadlo, mucaaradkaan rabaa inaan la hadalno. Waxaan leeyahay walaalayaalo, ilma adeerayaalo, maantay inta anugu aan gartay ka Abwaan Xarraga ahaan ma aynan garan. Inta anugu aan gartay wallaahi inaynan garan. Dawladda inaad maalmuba caydaan oo aad tidhahdaan kuwaan xay qabteen, dadkay abayuusgareeyaan, siyaasiyiintay weeraraan, carraday xirxiraan. War hadda maya, hala ficiltaminina dawladde inaad inta xafiisyadeeda u tagtaan oo aad warqada geysaan oo aad tidhaahdaan qodobkan iyo qodobkan ila idinkaa soo doortay, inaad inta u tagtaan idinkoo aamusan oo aad tidhahdaan war niman yow, dadka shacabkaa waxaas baa dhibahaya, amniga saasaa lagu heli karaa, dadka saasaa lagu badbaadin karaa, dalka saasaa lagu badbaadin karaa, saasaa lagu shaqayn karaa, saasaa wax lagu qaban karaa, ee sida aad waddaan wax ka bedela, warqadaanna si hoose xafiiskooda inta u dhigtaan ka taga. Waxaa la yidhaahdaa dhaliil u baahan wax ka beddelis. Aad u dhegaysta, mucaarad dastuurku waa ogol yahay, laakiin hadda mucaaradka jiraa waxaan aaminsanahay inuusan mucaaradka kii dastuurka ogolaa aysan ahayn. De waxaa la rabaa qofka runta inuu ka hadlo. Anugu mar walba runtaan ka hadlaya. Khayre iyo Farmaajona u dhinac beeli mahayo, mucaaradna u dhinac beeli mahayo. Shacabkaasaan jeclahay oo aan rabaa inaan dhiigoodii waxa weye dheecaankooda badbaadiyo. Mucaaradka hadda anugu aan arka ma ahan mucaaradka dastuurki uu waxa weeye mucaarad dastuurki waxa weye ku qaba maahan. Dastuurku wuxuu qabaa in mucaarad ay dawladdu leedahay, laakiin wuxuu qabaa mucaarad wax dhaliila, dhaliishiisuna ay noqoto dhaliil wax ka bedel noqota, sida hadda midaan idiin sheegahayo kale. Taga xisbiyada mucaaradka, mucaarad waa ogol yahay, dawladdu waa ogoshahay, waxa weeye dastuurkuna waa ogol yahay. Inta tagtaan xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo waxa weye ka madaxweynaha ta tagtaan oo warqado qortaan aad u geysaan oo tiraa: mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweyne, qodobkan iyo qodobkan dalka uma baahna, qodobkan iyo qodobkan amniga waxa ka bedesho, qodobkan iyo qodobkan maaliyadda waxa ka bedesho, qodobkan iyo qodobkan dibudejinta dalka iyo hantidii qaranka waxa ka bedesho, qodobkan iyo qodobkan khayraadka badda wax ka bedesho, qodobkan iyo qodobkan waxa weeye haddii Ilahay ku idmahayo beerihii wax ka wasaaradda beerada wax ka bedesho, qodobkan iyo qodobkan wasaaradda arrimaha dibadda wax ka bedesho, qodobkan iyo qodobkan wasaaradda caafimaadka wax ka bedesho. Waa baarlamaankii weeye, waa nimanka taytalka uleh inay wax u qoraan dowladda Soomaaliya, weliba ayagoon shacabka la wadaagin. Shacabka maxaa kala soo doonaysaan? Yaa ceebihiina idinka dhexdiina fagfaga idin yidhi? Ma ahan mucaaradkii loo baahnaa saas. Xafiiska taga, warqaddaa u gudbiya. Madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu waa dad aqoon laho, ma ahan dad xoolaa ma ahan. Way fiirinayaan warqadda, wixii dalka iyo dadka ay dani ugu jirto way samaynayaan. Anuu saasaan u arkaa dhaliil. Dhaliil wax waa la dhaliili karaa. Freedom of speech, all people, qof kastoo muwaadina codkiisa xor u yahay. Qofkii laga dhaadhiciyey in waxa weeye codkiisu waxa weeye Khayre iyo Farmaajo ay ku weerarayaan, war codkaaga xor buu u yahay, laakiin dhiiladaadu ha noqoto dhiilo wax bedelaysa, ha noqoto dhiiladaadu dhiilo wax bedelaysa ha noqoto. Dhiiladaadu yaysan noqon dhiilo qaranka duminaysa. 2 sanay joogaan, 2 sanay joogaan, 7 bilood, 5 bilood habeenkay joogeen baa mucaarad lagu bilaabay. Say wax u hagaajiyaan? Moraalkii baa laga dilay, maskaxdii baa laga dilay, hadafkoodii baa la dilay, firfircoonidoodii baa la dilay, lugihii baa la qabtay, waa la niyad jabiyey, wax ma qaban kartaan baa la yidhi, dalkan annagaa waxa weeye lugta haynaa la yidhi. Maxay qabtaa marka Khayre Farmaajo? Ii sheega. Waxaa loo baahan yahay dhallinyarada sida kuwayga anigoo kale ah oo wax bartay oo.
Oo maskaxda furfuran haysata, anaa idiin ballan qaadahayo dowladdu inaysan idin soo weerarin. Kow, anigu waxaan ugula hadlay oon dhaliisha u hadlay inaad igu kala barataan mar walba inaan anigu waddo idiin noqdo, mar walba inaan waddo idiin noqdo. Hadday aniga dowladdu igu ataagarayso, war shacabka saas ha loo dhaamo, dowladdeennu waa taageersannahay, shacabku saas ma rabaan, saasaa wax lagu heli karaa, saasuu dowladdu ku socon karaa, saasay shacabka iyo dadka shacabka iyo dalku waxa weeye ay ku wada socon karaan, midnimada dalka saasaa loo raadin karaa. Hadday aniga dowladda igu ataagarayso, iska daaya oo aamusa. Laakiin hadday aniga laygu ataagarayn oo laygu soo dhaweeyo in aan xornimo u hadlo, dowladdana aan tala siiyo oo aan idhaahdo saas iyo saas wax ka bedela oo ay iga aqbalaan, ilaa qori ma wato, xisbi mucaarada ma wato, urur mucaarada ma wato. Ururkayga waa la yaqaanaa, Dhallinyarada Nabadda Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Shacabnimo inay ii tixgeliyaan dowladdu sharafay u tahay. Wiilkoodii inaa ahay, igaarkoodii inaa ahay, wiilkii waxa weeye ay adeeryaasha iyo abtiyaasha ay u ahaayeen inaan ahay, kuwii waxa weeye ayagu ay dhaleen oo kale inaan la mid ahay, inay macnaha ina waxa weeye aan ahay inay u arkaan oo ay yidhahdaan maanta wiilkeennii baa wax noo sheegay, waana talo u baahan dalka in wax looga qabto, oo ay fiiriyaan saa inta u fiiriyaan ay waxa weeye hadalladaydu madaxdu ay fiiriyaan yidhahdaan Abwaan Xarago hadalladiisu waxa weeye waa hadallo ay ka muuqata muwaadinnimo, dal jacayl, badbaadada dhiigga islaamka, dalka oo hagaago, qaranka oo dhismo, hore loo socdo. Wanaaggaas markay iga dhex arkaan inay yidhaahdaan wiilkeennii waa ka qaadanay oo aysan ii jir xumayn, sharafay u tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka marka, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan baarlamaan jirin, baarlamaan inuusan jirin. Waa layska soo doortay, lacagay ku yimaadeen, dana gooniyay ku yimaadeen, dantooday wataan, cid ay u maqan yihiin lama arko. Walaayse qarax bayse ka hadlin, qof la dilayse ka hadlin, beelo dagaalayse ka hadlin, waddooyin xirmayse ka hadlin, dhib dhacaysan ka hadlin. Hadday ka hadlahayaanna nidaam ugama hadlaanba. Hadday ka hadlahayaanna dowladdii xumaydoo oo seeflaboodka ahayd ama fududayd baa saas ku kacday. Adigii siyaasiga haddaa saa tiri, anigii shacabkaa maxaan leeyahay? Ii sheeg, adigii siyaasiga ahaa oo dowladdii ka tirsanaa oo dalkii iyo dadkii la rabay ina waxa weeye aad masiirkoodii ansixiso, sida haddaa u hadasano Abwaan Xaragaasay u hadlaya oo shacaba shawo shawe life ka tagi soo tagaa qabanka ka. Marka ayagii xildhibaanada ahaa hadday saa u hadlayaan, aniga seen u hadlayaa? Waxyaabaha loo baahan yahay in wax laga bedelo. Marka waxaan dowladda waa soo gabagabaynayaa, fadlan share gareeya muuqaalkayga, aad ha loo share gareeyo, si respectful ha loo share gareeyo. Farmaajo iyo Khayre waxaan ka codsanayaa waddooyinka sida maanta aan arkay xirxiran, ma garad, waddooyinka abu life ku jira ama soo gal, caadi soo gal, waddooyinka xirxiran yaa oo dadka shacabkaana waxa weeye ku jaamgaraysan yahin, hadduu wax dhaca waxa weeye ay dhibaato kasta u nugul yihiin. Waxaan Farmaajo iyo Khayre ka codsanayaa inay furaan baan ka codsanayaa. Lifekaygu maanta intaas baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Lifekayga maanta intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Muqdisho aan idin tusayaa marka. Caasimaddii aan tusaya, caasimaddii. Madaxweynaha marka waxaan ka codsanaya ra-iisul wasaaraha inay lifekayga waxa weye qaataan oo ay iga aqbalaan oo waxa weeye haddii Ilaahay kuwiid mahayo ay waxa weeye sumcad iyo sharaf iyo cizi ay ii hayaan, haddii Ilaahay kuwiid mahayo, maadaama aan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka iyo dadka iyo diinta jecel oo ka hadlaya mar walba. Maadaama aan ahay, waxaa Farmaajo iyo Khayre ka codsanayaa inay codsigayga aqbalaan, dadka waddooyinka loo furaan. Waxaan rabaa inaan Muqdisho idin tuso. Marka Muqdisho cadday baan rabaa inaan idin tuso. Ma ujeedaan Muqdisho? Waa Magaalo aad u qurux badan magaalada Muqdisho, magaalo sharaf badan wey. Magaalada Muqdisho waa magaalo aad u qurux badan, waa taa bajaajta, baabuurta, waa geedaha iyo qurxaha iyo qoraxdaa sii leecaysa. Qoraxdaa sii leecaysa. Xamar waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, waa magaalo Alla ilahe sharaf, waa magaalo Alla ilahe sharaf iyo cizi leh. Anugu Xamar meelna kuma doorsadeen, anugu Xamar meelna kuma doorsadeen. Waa magaalo sharaf iyo cizi iyo karaamo leh, meel aan ku doorsanayo lama arko. Magaaladaydii weeye, waa magaalo sharaf badan, waa magaalo aan jeclahay. Xamar ha noolaato, cadowga Allaha ka qabto. Xamar maasha Allah, Xamar ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dadkaygow dantiinniyo dawadeenne baan ahay, nin runta doorbidaan ahay, nin dunuubta diido isu duubni jeceelo, dalka doonayaan ahay, dalka doonayaan ahay. Dadkaygow dantiinniyo dawadeenne baan ahay, nin runta doorbidaan ahay, nin qabyaala diido isu duubni jeceelo, dalka doonayaan ahay. Furfur. Furudha faadow iga fur. Gaxa gaxa iga soo xirta. Ken Friday. Waxaan kala bixi rabaa. Nyaw shaahi waa iga dhamaysateen see camal. Kan yaa cabaya? Kan yaa cabaya? Maxaa kaloo lagu cabaa? Kaale Friday. Aw. Aw Friday aw aw Free aw. Free aw. Ya. Cabdinaasirow. Maya waxaan kala bixi rabaa kasoo dhamaa qali furan. Furiya haye. Adi mahay Friday. Yaa qaaday. Awe. Maraba Cabdinaasir furna waxaan kala soo baxay. Waxaa iga jira no waxaa iga soo baxay. Mobile karka iga soo baxay. Mobile karka iga soo baxay. Aad baad u mahadsantihiin. Ma soo heshay? Haa. Soo heshay?
Waxaan waxaad duuba naga dhaaf inaad orgo calay magaalada annagu waxaan rabnaa inaan maaragtay.
Adi waa wejiga waa ka ilaalinaya, wejigaa ma ka ilaalinaya.
Aad ilaalin malayn inaan naga dhaaf.
Waa soo afjaraya marka.
Naga xir baashan Hore uga saaxiibno.
Waa soo afjaraya. Waa soo afjaraya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa meel kastoo ay joogaan, waa baxaynaa. Qoraxdii baa noo dhacday, waa sii dayribnaa haddii ilaa yidhi haddaan baxaynaa. Marka khayr badan baa idin rajaynayaa. Meesheenaan xafiiskagana iskaga casriyeynaynay, waa sii daynaynaa. Allah idin barakeeyo. Hadalkayga hala qaado, dowladda ha loo geeyo, dadka iyo dalkana hala badbaadiyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casriye wanaagsan. Dadkaygow, dantiiniyo dawadeeni baan ahay, nin runta door bidaan ahay. Nabadeey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jooji wax saaxiib.